Haddii kaleetan qofka laga soo gaarayo intee caga dhigi laho laysku aamini karaa meesha la dhahaya noqonaya. Mar kasta waxaan u dhahayaana waxaa waaye Buulo Burte haddaa jooga ma dhehe yah dadkaan aqaano waa waxaan ku leeyahay adinka waa waxaan ku dhahaayo oo aan leeyahay waa gadcaa haddiina la qabsanayo. Ayadoo intaan aan ka yarnahay, ka tabar yarnahay, aan wiilka hadda diriraayo oo maalinkaas yicisiya maanta xabadda noo ridaayo ama una qora haysan yaan cadow iska celinay. Soomaaliya meel loogala diriraayo maa jirta maalinka inta Xalfoole ka diririn. Asuguna maalin kastuu ka imaanaya. Waa inaad gurmad aad ka reeban kartaa xooggaaga, waa inaad dhabar jibin xooggaaga aad qabsan kartaa. 30 haddaa taa saddex saddex baa iska dhig 30 xagga qadar yar koox koox maano yaa saddex urugood ka dhigan. Dhabarkaaga mid waardiyeyso, mid soo wareegato, mid dhabarkaaga waardiyeysa haddii culays kuu qabsado gurmad kuu noqon karto. Waxay kuu noqonaya haddana qorahan aakaha 100 aakaa dagaal isla gashay meel 20 aaka ku filadaa 100 ku gasho dagaal boqolkiias la xabad beel. Waxaan inta la cabaysanayo waxaa u qaban cadow waa reebayey yaa waa sigu reebtaa kaadaas. Dagaalka lagu sheegaa waa xeelad. Alfooli waxay Alfooli ku tahay ay ku ahaa jirtay xeeladda xeeladda aad taqaanin ciidamada oo qarashka lagu baxsho oo diyaaradaha lagu qaado ma yaqaanin ya oo waayo markii la tababaraayo waxaa lagu tababaraa maalin dagaal in la siiyo 120 baaloto la siiyo lagu tababaraa. Ya adiguna waxaad ku baratay 30 baaloto inaad gul ku gaarto. Waa meesha kugu 30 kugu badan inaad gul ku gaarto. Nin boos lahaa jira maa jira ya qasnadaa wada jirtay, qasnadaa gul ku keeni jirta, xabad macna daraaska ma ridi jira. 30 baalooto haddaad 30 qofood ku dhufato cadowgaas intuu jooga yaa 30 nin oo min 30 nin dishaa intuu jooga yaa guusha la keenayo oo Xalfoole lagu yaqiino oo baalka reer Alfoole ku tihin oo xawaadaha oo idinku jiifanaya, kii waqooyi jirana waa idinku jiifayaa, kan baalka joogana waa idinku jiifayaa. Laakiin maxay tahay halka baalooto iyo qofkii haddii 80 qof ay ahayd umalaya 80 qoray ahaayeen wixii dagaalka ku jiray 80 ay ahaayeen. Ilaa hadda xasuustii haya meeqa soo wareegay ya 80 qofooday ahaayeen. 80 min 30 disha ka warram ama dhaawacdo ya laba inuu iyo xawaadlo tuugo oo baalkii iskugu aruursho oo laba masloo diritaan nahay oo lama keenin ya mugo sidii ciidamadii noqoteene 30kii baalota loo soo noqdo horta guushaa ku ah xabad hadda waa haynaa wax macnaha ay leedahay. Marka haddaad rido qofka aadna dil xaalad xabadaada ay tarta cadowgana kaa noqon maayo mogta. Laakiin haddaad ka dhag tiraahdo ka dhag tiraahdo 150 nin waxaa la geeyey isha midig, isha bidixda ma iyo wadnaha iskaga taalmeen waxa la sheegaa yaa ma hayn waxa la sheegaa haye war 150 nin oo ishaas iyo wadnaha jaw looga dhuftay muxuu dilaya ninkaas targetka tababarka u dhimay muxuu yahay ya kiyaanya laga rabaa kiya.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.